Waxaa bilow fiican maraya dhismaha dugsiga Macalin Cali Macalin Axmed oo ku yaala xaafadda Indhaceel ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Guddiga dhismaha dugsiga Macalin Cali Macalin Axmed ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha dugsiga, islamarkaana u mahadceliyey walaalihii muxsiniinta ahaa ee dhaqaalahooda lagu bilaabay dhismaha dugsiga. Sidoo kalena waxay codsadeen in laga wada qayb qaato inta dhiman dhammaystirkooda.
Waxa waaye shalay meelaan joognay dugsigoo dudunsan oo burburkiisii aan kor taagannahay shalay ka hadlaynay. Maanta waxaan joognaa asoo aas-aaskii noo bilaaban yahay, mitir oo noo dhisan yahay, 1 mitir oo noo dhisan yahay. Waxaa la gaarsiin raba 3 mitir waaye, haddii oo noo dhiman waa 3 mitir. Waxaan rabnaa wixii wax noo keena walaal khayr qabo waaye, Ilaahay ha kajisa siiyo. Walaalayaalow, waxa jeebka ku jiro malihid waxaad leedahay, waxaa baxsatidood meeshaan ku darsatidaad leedahay ma ogiye, malihid waxa adiga aad maanta jeebkaada ku jirood cunaysid ama maqaayad ku gelaysid malihid. Walaalayaalow, jeebka hala furo. Dhallinyarada waa leys yaqaanaa, dadkii xaafaddan wax laan ma hayso, meel walbay joogaan, Yurubay joogaan, Afrikay joogaan, meel walbay joogaan, waa ognahay walaalayaalow. Waxa waaye in oo ilaa Buuloburte iyo meel walba annagana waxa qaadan karna waa qaadanaynaaye. Macallinkii maanta waa murugaysan yahay, dugsigii saasuu u baaba'san yahay. Saan wax ku soo baranayna waa ognahay, asxaankuu noo galay, walaaltinimaduu noo galay, midaan soo koobi karna ma ah. Jaamacada ahayd meeshaan nin maa ka soo bixina waa yaryahay oo xaafaddan degan.
Muslimiinta ah intay ay noo qabteenna waan arkaynaa, annagana kulley intaasna waa shaqaynaynay, halahaasay noo marayaan. Weli waxaan u baahannahay gacantiinna, annagana waxaan jecelnahay in aan kasii qayb qaadanno, ka hari mayno, xoog ha noqoto, xoola ha noqoto, waxaan haysanno aan wada dhammaystirno dugsigan. Waa meel kalaamka Ilaahay 50 iyo dhowr sano lagu akhrinayay, ma aha in la dayaco. Annaga haddaan ahluqaryada nahayna waa dadaalaynaa. Wixii dugsigan wax ka bartay oo diin ka bartayna waxaan ka rabnaa inay nagala qayb qaataan.
Intii soo ajiibtayna hadda waxay noo soo dhiibeen oo ujeedeen dugsiga meesha uu joogo, biyaanataarkii hadda noo xirmay. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan sii wadno dugsigii la dhammaystiro oo Ilaahayna gaarsiiye maalin maalmaha ka mide. Dugsi Macalin Cali waa dhismeeyey, waa bes, wax daba u baahan yahay ma leh, ilaa aan ka gaarayno waa wadaynaa insha Allah codsigaas hadduu Ilaah yidhaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan dal iyo dibadba ugu baaqaynaa inay codsigaas maaragtay ay aqbalaan oo dugsigaas maaragtay ka qayb qaataan, khaasatan reer Buulo Burte, khaasatan ardaydii Macalin Cali. Waa isnaqaanaa, dal iyo dibadba waa joogaan. Dugsigaana khayr Allah sii Macalin Cali, inta badan farii ayuu ku dhigi jirayba, qofkii wax siiyana waa ka qaadan jiriyey, qofkaan siininna maaragtay waa u ducay jiriyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay agtiisa waxaad geysato baaqiyay kuu noqonayin. Marka qof kastoo muslime ee islahay inteed wax geysataa, meelaha ugu muhiimsan ee laisku hubo ee waxayd gashata, sida culammada iga horreyba ay u sheegeen, sadaqa jaari ay noqonayiin, waa masaajidada saan wada ognahay iyo Qur-aan Kariimka meesha lagu barto. Marka dugsi Qur-aan Kariim waaya, waa lawada yaqaana, macruuf ah wixii reer Buuloburte. Waa dugsi Qur-aankii Macalin Cali Macalin Axmed, khadiibkii masaajidka weyn ee Buuloburte. Marka walaalaha oo muslimiinta ee meel walba joogaan waxaan uga baaqaynaa inay sadaqadaas ay ka wada qayb qaataan.
Dugsigaas ha laga wada qayb qaato. Sida arkaysaan aasaaskii ayaa lasoo shubay, haddaana howshu way soconaysaa insha Allaahu. Qof kastoo muslimahow, yaan lagaaga hormarin sadaqada jaariyada ku kabo. Waa mahadsantihiin, baaraka Allaahu fiikum. Halkaas ayaan maaragtay maanta isugu nimid. Waxaan u du'aynaynaa dhammaan inta muslimiinta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doonto oo dhan, ajirkooda kor Allaha u qaado, dembigeenna Allaha isu dhaafo, adduunkeenna iyo aakhiradeeda Allaha noo hagaajiyo, ummaddeenna iyo ilmaheenna iyo carruurteenna iyo waddankeenna Allaha noo hagaajiyo. Dhibaatada iyo dagaalada iyo dagaalada sokeeye iyo qaraxyada iyo dhibka Allaha naga dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed qalbigooda Allaha isu soo dumo, caalamul islaami oo dhan Allaha maaragtay hagaajiyo, muslimiinta faraj khayrle Allaha u furo, Soomaaliya dhibkii ku jirto iyo Falastiin iyo Suudaan Allaha ka qaado dhibaatada.
Waxaan ogeysiinaynaa dugsigaas inay dhammaystiraan si dhaqsaa, inay ku dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa. Khaas ahaan reer Buuloburde waxaan ka codsanaynaa dugsigaas Macalin Cali Macalin Axmed oo qadiimiga ah oo ummad badan ay wax ku soo baratay, rag iyo dumarba, inay maaragta ka wada qayb qaataan uuna dugsigaas kala istaagin. Maxaa yeele macallinkii weli Xamar ayuu naga jiraa, waana maaragta waayeel ayuu noqday. Dugsigana calaamo weyn ayuu ahaa. Qofkii reer Buuloburde ah dugsiga Macalin Cali haddii la sheego xusuus badan ayuu ku reebaysay. Marka waxaan idinka codsanaynaa, baaraka Allahu fiikum, dugsigaas inaad dhammaystirtaan.